Allahuma anta xaqun wa qawluka xaqun waqulta calaa lisaani xabiibika Muxamedin sala allahu alayh waalih wasalam: allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Fahaa ana bakartu ilaa mashruuc Imaara Heights. Magacaygu waa Sayid Axmed Khaliif Xareed, sayidka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ah jeermaanka iyo guddoomiyaha shirikadda guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kilimani iyo Parklands. Saaka waxaan ku jarmaaday oon ku kallahay inaan booqdo mashruuca la yihahdo magaciisa Imaara Heights. Gurigii waa kan ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay wax ka gateen. Marka waa gurigii la dhihi jiray Imaara Heights oo ku yaalla xaafadda Kilimani. Wuxuu haystaa viewga iyo dhirtaas quruxda badan. Gurigu waa laba jid leh ama corner plot waxa la yidhaahdo. Marka wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alkhabaru kalmucaayanati. Soomaaliduna waxay dhahdaa: sheeko waxaa ka roon shaahid baa ka roon. Marka macaamiishii sharafta badnayd ee wax naga gadatay ayaan saaka rabaa si live ah inaan u tusiyo gurigu locationka iyo areada uu ku yaallo. Areada macaan ayuu ku yaallaa. Jidkani waa jid xaafadeed, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Likoni Line. Wuxuu ka soo leexday jidka caamka ah ee la yidhahda Dennis Pritt ee madaxtooyada hormara. Gurigani wuxuu haystaa viewga iyo dhirtaas quruxda badan. Dhirtaa way socotaa ilaa madaxtooyada, ilaa Arboretum meesha la yidhaahdo forest. Maasha Allah, jidkii waa ka, jidkii waa ka. Marka boodho boodho ma soo gasho, laakiin tan annaga iska leh. Waxaan ugu talagalnay shaqaalaha iyo waxaas markii ay jam iyo emergency galaan in ay macnaha. Haddana gurigii baan gudaha u gelayaa Imaara Heights ahaa. Walajnaa, bal ducadii guryaha markii la gelayay aan ku bilaabo: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allah wakalnaa. Gurigii Imaara Heights baan hadda gudaha u galay. Nimankani waxaa weeye waa staffkii ama waa shaqaalihii kambaniga, gaar ahaan guriga la yihahdo Imaara Heights. Maasha Allah, si fiican bay shaqadu u socotaa. Haddana waxaan rabaa macaamiisha sharafta leh ee Imaara Heights gadatay gurigan Kilimani ku yaallo. Gurigii waa kan, waa laba jidle, shaqadii way socotaa. Haddana waxaan rabaa inaan tuso gurigu sida uu u haysto dhirta cagaaran ama viewga macnaha. Ila socda, baaraka Allah fiikum. Haddana walaalayaal, waxaan dhex taagnahay Arboretum Forest oo madaxtooyada qarkeeda saaran. Gurigana wuxuu u jiraa forestigan la Arboretum, wuxuu u jiraa 5 daqiiqo haddaadan jaam gelin. Haddaad jaam gashana 7 daqiiqa ayaad u soconaysaa. Marka gurigani kalis ka arag, wuxuu kulansaday ammaankii oo meesha uu ku yaallo oo top security ah, isla markaana waa silent area. Haddana waa meel highland ah oo madaxtooyada iyo xaafaddan Kilimani inta badan waa ilaa Upper Hill, waa highland oo downtownka iyo Islii iyo maxaan ku dhahaa Pangani waa hoos. Laakiin xaafaddan Kilimani waxaa madaxtooyada loogu doorto waxaa weeye waa viewga quruxda badan iyo highland oo magaaladii korka ka wada ilaalinayso. Marka ninkii ka gatayna haddee Ilaahay baa mahadiyey, waa inuu Ilahay ku shukriyo. Ninkii kale oo hadda soo socdana waxaan leenahay gurigu wuxuu ku yaallaa meel fiican. Guryahanagu Imaara Heights iyo ka Parklandba location u doonana waa locationa yani kulliba forest haysta. Kaa Parklandna wuxuu haystaa Karura Forest. Kan hadda maanta aan soo tabin hayana ee Imaara Heightsna wuxuu haystaa kaynta caamkaha ee lagu lugeeyo subaxdii, gaal iyo saan bay ku lugeeyaan, ee madaxtooyada ku dhegan ee la yidhaahdo Arboretum Forest. Marka yaan loo daymala'aanin guriga la yidhaahdo Imaara Heights oo ku yaala, maxaan ku dhahaye, xaafadda Kilimani, duleedka ama maaragtay qarka u saaran madaxtooyada State Houseka Kenya. Ilaahayna waafajiyey inaan ummaddanada muslimka Soomaaliya u khidmayno. Ilaahii noo dooray environmentiga fiican ayaa mahad iska leh. Marna haddana waxaan tusayaa anigoo guriga dhakada ka saaran iyo meesha uu marahayo.
Marka qofka markaad wax ka gadato, inaad faraha ka qaadda maaha. Qofka waa inaad update siiso, warbixin siiso, sida marka hore ee lacagta aan ka gadanayno aan u shukaaminayno, een u xoogaaminayno, ee maaragtay aan maaragtay warbixinta u siinayno. Waxaanu jecelnahay haddaanu nahay bahda Imara Luxury Homes mar kasta inaan information siina clienteena iyo macaamiilkanaga. Marka soo dhowaada. Bismi llah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Hadda waxaan ka soo laabtay forestigii iyo kayntii Arboretum ee madaxtooyada agteeda ah ee guriga uu ku dhowaa. Hadda mar laba waxaan ku soo laabtay, akhyaarey, gurigii Imara Heights dhakadiisii sare ayaan hadda idinkala hadlayaa. Macaamiishii wanaagsanaa ee gatay gurigan Imara Heights oo hadda macnaha aan taagnahay dhakadiisii sare, waxaan soo dhammaynay bakinkii koowaad iyo kii labaad. Hadda waxaan bilaabaynaa ground floorgii. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantidiin gurigan raggii gatay, shaqadii si fiican bay u socotaa, hal maalin ma istaagin. Marka haddee gurigii waan idin tusay, laba jidlaha iyo laba wadda haysa corner plotniis waan idin tusay de niman. Marka forestigii intuu jirana waan idin tusay. Haddana dhakadii baan saarahay, labadii bakin baa dhammaatay, ground floorgaa la bilaabayaa. Shaqadii si fiican bay u socotaa. Intii gurigan gadatay oo macaamiil sharafay leeyihiin. Inta kale ee soo socotana waxaan leenahay welcome. Sheeko shaahid baa ka roon. Soo dhowaada.